Wacan wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka adaalaba ka daawataan telefishinka Jubbaland. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirabbi Axmed Khaliif. Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bilowday inay dardar geliso doorashooyinka xilli uu ka jirto ismariwaa. Xarumaha waxbarashada dalkaasi Kenya oo dhowaan la furay ayaa u muuqata inay waxbarasho ka jirin, iyo dowladda Etoobiya oo digniin culus u dirtay dalka Suudaan xilli ay xiisada ka dhexaysa labadaasi dal cirka isku sii shareereysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dhammaystiran ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee goordhow diyaar garooba. Waa tahay, soo laabasho wacan daawadayaal, meel baad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u magacaabay wasiiru dowlihiisa inuu bilaabo dardargelinta doorashooyinka dalka xilli ay jirto ismariwa. Maalintii shalay ayay ahayd markii midowda musharaxiinta ay baaqa u direen beesha caalamka, iyagoo sheegaya in hal magaalo lagu qabto doorashooyinka loona daayo xildhibaanada ku matali doona aqalka hoose iyo kan sareba hogaamiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Dhanka kale, isla xalayto waxaa beesha caalamka ay soo saareen warmurtiyeed ay walaac ka muujinayaan, kaasi oo sheegayaan in laga gudbin heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar oo lagu galay magaalada Muqdisho. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka waxaa inoo haya waryaheena Cawil Cabdi Cabdullaahi Labaqayd. Cawil, kusoo dhawo barnaamijka.
27 ilaa 28 beri oo keliya ayaa ka dhiman in dalku uu si toosa doorasho u aado, taas oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxda maamul goboleedyada iyo weliba guud ahaan midowda musharaxiinta oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha ayaa ka midaysan aragtida ah in dalku uu aado doorasho wakhtigeeda ay u dhacdo si xalaal ah, ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan garbaha doonaya inay ka qayb qaataan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay aado doorasho ay haatan qaarkood ka maqan yihiin maamul goboleedyadu. Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan habka ay doorashadu u socoto iyo weliba guddiga doorashada oo ay markaasi horey ugu dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, oo ah labadii maamul ee ugu horreeyey marka laga hadlayo aas-aaska dowlad goboleedyada, ayaa iyagu weli ka gadoodsan habraaca loo marayo ee doorashada dalka ka dhici doonta. Jubbaland ayaa markaasi inta ugu badan ku doodeysa in wakhtigii doorashada aan marka hore laga doodin ee ha yeeshee la hagaajiyo guddiga doorashooyinka, sidoo kalena loo madax baneeyo doorashooyinka ka dhici doona gobolka Gedo oo ah meesha labaad ee la qorsheynayo in laga soo doorto aqalka sare ee baarlamaanka. Labada dhinac ayaa markaasi diidmadooda ay inta badan xoogga lagu saaraya in doorashada wada ogol ay noqoto, dhammaanna ay ku heshiiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay midowda musharaxiintu si guud ay u direen warqad cabasho ah Qaramada Midoobey oo ay markaasi ka doonayaan in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, in la hirgeliyo heshiiskii ka dhacay ama heshiisyadii dhacay ee taxanaha ahaa oo kii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, in laga dhabeeyo wakhtiga doorashada oo ay dhici doonto, iyo weliba in doorashadu ay ka fogaato musuq maasuq iyo eex iyo nijeclaysi. Waxaana markaasi durba ay Qaramada Midoobay jawaab deg dega ka soo bixiyeen qoraalka ay u gudbiyeen midowda musharaxiinta. Waxaana markaasi ay Qaramada Midoobey ku adkeeyeen in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, laguna heshiiyo si wadan ogolan ay u dhacdo. Ha yeeshee Jubbaland iyo Puntland ayaa weli aan ku qanacsanayn habka ay wax u socdaan. Gobolka Gedo ayaa ka maqan gacanta dowladda Jubbaland, halka Puntland ay leedahay aan wax u qabsano si wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey u sheegay in markaasi doorashadu ay dhici doonto wakhtigeedana ay ku dhacayso, laakiin aan ka hadlin maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland. Taas ayaana u muuqata mid kala fogaansho siyaasadeed ka dhex abuuri karta guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee doonaya inay kusii tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa weli u muuqda mid aan dooneynin inuu xaliyo khilaafyada labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, oo guud ahaan 3dii sane ee ugu dambeysay ee ka diidanaa nidaamka uu wax u wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka taliya dalka. Waxaana markaasi inta ugu badan Laga gadoodsan yahay habka ay wada shaqaynta maamul goboleedyada ay ula yeelanayaan. Dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda ayaa kulamo gooni gooni ah la yeelanaysay qaar ka mid a midowda musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo qeyb ay ka yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilowgii ugu horreysay u muuqday mid dhexdhexaad ka ah ee siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira ayaa markan u muuqday mid garabka ee dowladda federaal ka soo jeedsaday, oo aada moodo in uu in badan ka shaqeynayo in doorashadu ay dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, isla markaasna hal garab oo keliya ka raran, si markaasi uu u noqdo nin markaasi ka shaqeynaya in doorashada dalku ay sida ay hadda u rabaan madaxda talada dalka haysa ay u dhacdo. Ha yeeshee weli xaaladdu waa mid cakiran oo doorashada dalku waxay u muuqataa mid weli gilgilinaysa dhan aan u dhicin, laakiin warqadda ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa ta'kiidinaysa dhicidda doorashada oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddaba Cabdirabbiyow, xaaladdu weli waa sideedii, ma jira isbeddel siyaasadeed oo guud marka laga soo tago in weli Qaramada Midoobey ay leeyihiin wakhtigeeda ha ku dhacdo doorashadu. Taas ayaana muhiim u ah iyaga marka laga soo laabto khilaafaadka hoose ee markaasi ka jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Waa tahay Cawil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iminkana dhankaasi iyo magaalada Nairobi. Goordhow ayaa la furay waxbarashada dalkaasi Kenya, haddana waxaa loo arkaa in iskuulaadkaasi aysan waxbarasho ka soconin. Waryaheena magaalada Nairobi iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ka soo aruuriyey kana noogana falanqeyn doona qodobkaasi Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Ilka Case. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa tahay Cabdirabbi, aad u mahadsantahay. Haddii aan u gudagalno barnaamijka falanqaynta wararka ee telefishinka Jubbaland, dalka Kenya waxaa si habsamile u socdaa waxbarashadii, waxaana dib loo furay goobihii waxbarashada. Sida aan ognahayba, xanuunka safmarka ee corona ayaa guud ahaanba caalamka saameyn ku yeeshay. Dalka Kenya waxa uu ka mid ahaa dalalkii Afrika ee uu saameynta ku yeeshay dhaqaalihii, waxbarashadii, isu socodkii dadweynaha iyo noloshiiba. Waxbarashada ayaa hakad la geliyey in badan oo ka mid a ama guud ahaanba goobihii waxbarashada ayaa xirnaa tan iyo markii xanuunkan halistaha uu soo shaacbaxay. Dowladdu waxa ay go'aansatay si maaragtay wakhti uusan uga lumin ardayda in ardayda waxbarashada, gaar ahaan iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada ee lagu baro qaab online ah. Muddo markay taasi socotay, dowladda ayaa mar kale go'aan soo saartay, iskuulaadka ayaana la xiray kadib markii la sheegay in ardaydu dhammaanba ay dib ugu noqonayaan sanadkaasi oo uusan noqon doonin mid loo xisaabiyo. Kadib fasalada afraad, sideedaad iyo fasalka afraad ee iskuulka sare ayaa dowladdu waxay amartay in loo akhriyo oo iskuulaadka ay tagaan. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay gabagabadeedii ayay dowladdu xidhay iskuulaadkii oo muddo 2 isbuuca ardaydii waxaa la siiyey fasax kooban. 4-tii bishan Janaayo ee sanadkan cusub ee 2021-ka ayaa dib loo furay dhammaan goobihii waxbarashada, ha ahaadaan jaamacadihii, iskuulladii sare, kuwii hoose, madrasooyinkii iyo weliba goobihii kaleete ee lagu baranayay dugsiyada Qur'aanka. Inta badan goobaha waxbarashada ee dib loo furay waxaa dowladdu ay ku amartay maamulka iyo macallimiinta goobaha waxbarashada inay raacaan habraacyada loogu talagalay, kuwaas oo lagu ilaalinayo badqabka iyo weliba caafimaadka ardayda. Waxaana inta badan iskuulaadka marka aad booqato iyo goobaha waxbarashada aad ku arkaysaa in la sameeyey goobo lagu faradhaqdo. Sidoo kaleete derbiyada xarumaha waxbarashada waxaa lagu xadhay qoraallo ardayda lagu dhiirigelinayo in ay badqabkooda ka shaqeeyaan oo caafimaadkooda ay ilaaliyaan. Jubbaland TV oo ka duulaysa qaabka bal ay wax u socdaan ayaa waxa ay booqatay mid ka mid ah iskuullada xaafadda Islii si aan u soo ogaanno sida ay goobaha waxbarashada wax uga socdaan, qaabka macallimiinta ay wax u barayaan, sida habraacyada xanuunkan maaragtay looga hortagayo ay u ilaalinayaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Ardayda marka ay iridda ka soo galaan xarunta waxbarashada gacmaha ayay dhaqdaan. Waxaa sidoo kale la tijaabiyaa heerkulkooda. Haddii ardaygu heerkulkiisa uu noqdo mid sare, waxaa jira qol la gelinhayo oo ardaygaasi xaaladiisa lagula soconayo. Ardayda sidoo kalete waxa ay qabaan face maskiga ama weji xirka oo loogu talagalay in ardayga ku xiga ee garabkiisa fadhiya in aysan saameyn ku yeelanin. Masaafada ama kala fogaanta ayaa waxaad moodaa inaysan aad ugu badnayn marka aad fiiriso fasallada ay ardayda ku jiraan oo ah kuwo ciriiriha oo aad u yar.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ee iskuulka aan booqannay ama xarunta waxbarasho ee aan booqannay ayaa Jubbaland TV ay wax ka weydiisay bal qaabka ay wax u socdaan, sida ay habraacyada loogu talagalay looga hortagaya xanuunka halistaha ay u ilaalinayaan, ee ardaydu sida ay u soo xaadirtay markii 4-tii bishan dib loo furay xarumaha ee waxbarashada, sida macallimiintu ay wax u barayaan ardayda, iyo sidoo kale ardayda laftirkoodu sida ay u raacayaan habraacyada loogu talagalay in looga hortago xanuunka halistaha oo ay ku ilaalinayaan badqabkooda iyo caafimaadkooda.
Iskoolka oo Minhaj Academy waxaan ka ahay macnaha maamulyaalka dad ka mid ah, oo khaasatan macnaha assistant managerga iskuolka baan u xil saaranahay. Wallaahi in badan caqabado badan baa iskuullada markii la xiray nala soo gudboonaatay, sidii waddanka iyo caalamka dhan ka jirtay. Waxaan filayaa iskuullada markii albaabada loo laabay, anaga waxbarashada halkaa kuma joojinin, oo qaybo online baan macnaha caruurta u diyaarinay, oo in muddo bilo badanna noo socday. Saan filayana macnaha ama si wax u dhaceen, macnaha arday in badan walaahi ku guulaystay ama macnaha meel ka gaarayna waa jireen. Sidaasay tahayna macnaha waxbarashada hore bay niigu sii socotay ilaa xilliga iskuulka dib loogu furay way noo socotay. Walaahi waa jirtay in badan. Waxay ahayd macnaha mashruuc ama program dowladda ay wadatay bay ahayd, oo sababaheedana macnaha badan aan la garanaynin. In badan form four maadaama ay macnaha imtixaankooda qariibood u ahaay, dowladda waxay jeclaysatay macnaha inay hore looga sii wada. Qaybta afaraadka asagana maadaama qayb gooni oo CBC program ay lahaayeen, lagama maarmaan bay noqotay. Marka in badan form fourka iyo grade eightka iyo grade fourga macnaha baa dib loo furay in muddo waxaan filaya 2 bil iyo ama 2 bil iyo wax bay saas bay u socotay baan filaya. Anagana dadkii kama marnayn, dib baan u furnay oo waxbarashada way noo socotay, alxamdulilaahi. Wallaahi markii 2 isbuuc ka bacdi iskuulladii dib loo furay, waan filaya horta dhanka anaga macnaha boqolkiiba haddii aan dhaho macnaha 96 ama 90 ardada badanaa way soo xaadireen. Arday iyo laba macnaha sabab ama macnaha transfer ama ma ogi, macnaha ardada badanaa way noo soo xaadireen. Waxbarashadana macnaha way kala degan tahay, it is normal, saas baa jirta macnaha wax walbana way hagaagiyin saan filaya.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa mid ka mid ahaa maamulayaasha mid ka mid ah xarumaha waxbarashada xaafadda Islii oo aan booqannay oo aan wax ka weydiinayna dabcan waxbarashada iyo sida ay wax u socdaan. Daawadayaal, waxaan dib idinku celinayaa daadiyaha barnaamijka ee telefishinka Jubbaland xaruntiisa magaalada Kismaayo.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad mahadsan tahay. Halkaad weli naga daawanaysaan waa barnaamijka falanqeynta wararka iyo TV-ga Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Iminkana dhankaasi iyo Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo wasaaradaha warshadaha ayraahda ee Koonfur Galbeed ayaa si kulol oga hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday jidka u dhexaysa Baydhabo ilaa Muqdisho, halkaasi oo lagu gubay gaadiid waday shixnado ganacsi. Halkan ka daawada ganacsatada warkooda.
Sidaa la socotaan, waddadaas waxay maaragtay marin u ahayd gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, oo runtii ah waddada keliya ee bulshada ku nool gobolladaas ay u soo maraan maaragtay raashinka iyo waxyaalaha maaragtay ay u baahan yihiin. Sidaa la socotaan, waxaa dhibaato ka jira waddadaas oo maaragtay isbuucii lasoo dhaafay lagu gubay baabuur saddex ah oo usoo rarnaa dadka maaragtay goboladan degan. Dhibaatadaasna ay sameeyeen dad maaragtay runtii Soomaali ah oo qaarkood deegaanka wax ka dega oo waddada dhigtay isbaaro, iyagoo maaragtay ku dhibaateynaya baabuurtii iyo shacabkii. Sidaan la socono, waddadaas waxaa hore maaragtay looga sabray baabuurta yaryareed oo maaragtay maarka tuuga iyo noohooyinka subxii ka bixi magaalada. Waxaa ka dhaca falal lidi ku ah bani aadamnimada, kufsi, dhac iyo boob. Intaasna waxaa sameynaya dad wata shaar qabiil oo markay maaragtay dhacdadaas ay geystaan haddana hoos gala ciidankii dowladda ee deganaa Balidoogle. Marka waxaan baaq u diraynaa dhammaan madaxda dalka, heer federaal iyo heer maamul gobol, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo gaashaandhigga, dhammaan heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxaan leenahay dhibaatadan ka dhacday wadada xiriirisa Ba iyo Bakool, xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, waa dhibaato aan hindhaha laga qarsan karin. Ilaa haddana ma hayno madax dowladeed oo heer state iyo heer federaal oo arrintaasi ka hadlay. Intaa ujeedaan, dhammaan ganacsatada halkan fadhiso waxay cabasho ka yihiin arrintaas. Marka waxaan codsanaynaa, haddee Soomaalidu waa istaqaanaa, 30 sana lasoo dhaqmaayey. 30-kaas sano intaan dowlad aan la helin, nin walba waa shaqaysanayey, waddadaanna waa furneed, waa laga shaqaysanayey. Laakiin dhibaatada hadda ka jirta weligeed maaragtay kamaysan dhicin. Waxaad moodaa maaragtay in dhibaatadaas shaarkii dowladda ummaddan lagu gumaadayo, ummaddan lagu dhacayo, ummaddan dhiigoodii xoolada lagu binaansanayo. Marka si aan arrinkaas usu dhicin, waxaan leenahay madaxweyne, guddoomiye, ra-iisul wasaare, madaxweynaha state, wasiiryaal amni iyo dhammaantiin iyo arrimo gudo, arrinkaas ha la fiiriyo. Dadkaas dhibaatada lagu hayo oo xoolahooda iyo maalkooda iyo nafsadooda iyo cirdigooda la dhibaateynayo dib ha loo fiiriyo. Sidaan la socono, 30-kii sano ee waddankan uu burbursanaa, waxa waddankan dowlad ka ahaa, waxa waddankan soo badbaadi waa ganacsatadii. Ganacsadii waddankan soo badbaadisay ayaa maanta xoolahooda la dhacaya, ayaa maanta baabuurtooda la gubaya, ayaa maanta waxaan dhammayn 5 kilomitr inay u go'doonto ummad 2 milyan iyo in ka badan ee maanta kiilo sokor ay ku gaarto qiimo maarata aan hore uga dhicin. Marka waxaan leenahay ummadda waddada fadhisa oo ummaddan dhibaataynayso qabiilay ka soo jeedaan, odayaal bay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, malaaqay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin. War wiilashiina naga ceshada, war wiilashiina naga ceshada, war wiilashiina naga ceshada. Dhibaatada ay dalka ay ku hayaan, ummaddan ay dhibaateynayaan, ka celiya. Haddaad ka celi weysaan, caaqibadeeda iyo masiibadeeda wixii ka yimaada idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Annaga waxaan leenahay, haddii dowladda heer federaal iyo heer maamul gobol arrinkaas wax ka qaban waayaan, dad buu Ilaahay naga dhigo, annagaa isku tashanayna. Awalba gawaarideen way ka soo bixi jireen Muqdisho, Baydhabana waxay ku imaan jireen si
Wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadan ka socota jidkan u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho. Dhibaato aan loo adkaysan karin waxay la tahay. Waxaa faahfaahin fiican ka bixiyey dadkii iga horreeyey. Wixii anigu hadda aan ugu noqdaa waa adkayn inaan ku adkeeyo arrintii, inaan adkeeyo baan ugu noqonayaa. Sababta afar nin baa iga horreysay oo si fiican uga hadashay, wixii dhacayna sheegtay. Waxaan marka warkay ka bilaabaya ganacsiga waxaa ku nool ummadda oo dhan, meel kastaa joogta, miyi iyo magaala joogta, cid kasta hada, maamul kasta haadee, baa ku nool ganacsigan aan laga wado Koonfur Galbeed ama meel kasta laga wadee. Ganacsi isaga ahaa, ciddii ku noolayd meel kasta baa jooga, mas-uul kasta haystee, waxaa la rabaa inay badbaadiyaan baa la rabaa. Ganacsigii waa la burbushay, laguma dhiiran, nina kuma dhiiran karo in baabuurkiisii hantidiisii la gudo, haddana mar labaad uu soo maro ama saaxiibkiis jidkii soo maro, suuragal maaha. Marka waxaan leenahay, cid kastoo ay khusayso arrintan, maamul kastoo ay khusayso arrintan, waa inu wax ka qabto. Dadkii horaa ka jawaabay, sheegay dadkan waxaan samaynaya dad la yaqaan wey, hebel iyo hebel baa la dhahaya, laakiin meeshii loogu tegi lahaa waxay hadda joogaan, sida la sheegayo, ciidamada dhexdooda ku jiraan oo dadka kana soo baxeen kan leeyahay baa la leeyahay. Marka haddee ciidanka wuxuu leeyahay taliyuu leeyahay, ciidanku wuxuu leeyahay wasiir buu leeyahay, cid kastuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Waa in laga qabtaa dadkan waxaan samaynaya. Haddii laga rabo magacyadooda iyo tilmaantooda waa la siinaa. Tan wax loo adkaysan kara maahan, arrin loo adkaysan kara maahan. Jidkan wax kasta waa lagu sameeyey. Waxaa laga quustay inay soo maraan dadkii dumarkii, gabar yar ti la qabo waa la soo mari weyday. Dadkii gacantiisa la dadkan lahow gacantiisa qabsada. Balaayadu waa hurudaa, balaayadu waxa la daaman la qabtay ilaa daba la qabta male. Belada tan waa soo faafaysaa, dhib bay keenaysaa. Dadkay khusayso dadkaas, dadkeenna qabsada, dowladdoy dadkaan naga qabta. Dowlad ama goboleed ha haato ama dowladda weyn ha haato, dadkan laga qabto dadka.
Ciddii kaloo ay khusayso oo kaloo khusaysona, idinkuna arrintan wax ka qabta. Waxaa weeye hadalku, waxaa weeye haddii la badiyo lama fahmi karo. Waxaa ku fiican yahay inta laga fahmi karo inaanu ku soo ekaysino. Waxaan rabnaa in nala ka qabto dadkan dulmiga ku samaynaya koonfurta Soomaaliya, ama gobolkan ha ahaadeen ama gobollada dariska ha ahaadeen, la ahaadeen, dadku dulmi ku sameeya in nala ka qabtaan rabnaa. Haddii aan nala ka qaban waayan, haddee dhibkaasi, haddii dhibkaasi waxa weeye waa dhib dadka gaarhaya, ninka wixiisii la dhaco, qofkiisii la kubsado, hantidiisii la gubo, haddee wuxuu waxaa weye intaas in ka badan waa dhibi ku tahay inuu u adkaysto. Waxaan leenahay marka hadalkayga waxaan kusoo gabagaynay, cidday khusaysa arrintan meel kasta ha joogtee, dowlad goboleed, dowladda dhexe iyo ciddii kale ay khusaysaba, in arrintan wax la qabtaan rabnaa.
Khaasatan Beledoogle ilaa iyo Leega dhatiyo. Marka dhibaatada dadka haayano walkase dad oo lebesan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya lebesan ya dhibaatadan dadan jeysadahay. Meeliyo roogaan wal ogi, meeliyo ka xaroodeen wal ogi, wali intaale checkpoint ama yaala mise isbaaro intaale meeli ciidanka Soomaaliya inka weyn deganyi hoose intaale Beledoogle. Mar walbana walayo dadka weerarayaan wali waa dareeska ciidanka Soomaaliya. Haddii oo askaran haynana dareeskiyaas qaldan labasideen wal ha qowda kor, dowladda ha qowda korta. Haddii oo iyo dareeskii macnaa ciidan ayinna talisa leeyin, urura leeyin, taliyaala leeyin, wala qowda koro. Marka maalmo injeeda arrinta may dareemayna xataa inay siyaasad ahaan shaqeeyahayta oo dadku dambooyan. Wali codsadaane wasiirada amniga federaalka iyo Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo Koonfur Galbeed inay arintun wal ku qawadaan intii oo meel meel ku doran anseena dadka degow meel wal ogi, dadka ka tirsan yihiin wal ogi, meela ku dhaladeen ciidanka ka tirsan yihiin ama mooryaan waay. Dowladdu xoogaan lata geeka haddii dadkaas dowladdu wal ku sheegaan saacadu meelo maka noolada fan, laakiin haddii xoolo dad naf i maalba la baabi'iyahay wan walna liinku qobadaana walain dulqaadada korma e dadkii arintun lukula haada faday oo macnaha mas'uuliyadda ku saaranta wadankan ini wal ku qobadaan yaan baahana federaal iyo Koonfur Galbeedba.
Waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanan u dulqaadan karin oo waxa oo la dulqaatan aan ahayn dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay waddada u dhaxaysa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaan leenahay arrin abaabulan muddo badanna soo socotay inay tahay oo la rabo in lagu curyaamiyo ganacsiga iyo nolosha bulshada degan Koonfur Galbeed ilaa iyo labada xuduudeeda Kenya iyo Soomaaliya aan la leenahay. Arrintaa iyadaa dadka bulshada dhulkaa ku dhaqan arrin la rabo in lagu curyaamiyo, lagu baabi'iyo, dhulka lagu dhigo oo welibana ay ka dambeyso siyaasad baanu aragnaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed labadaba waxaan ka codsanaynaa, maanta arrintu waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabo. Haddii arrintaas iyada aan codsigeeda maanta soo gudbinayno wax aan si deg deg aan looga qaban, waxaa dhici doona in Soomaaliya hadda wax badan baa la sheegaya inay dib ugu noqon doonto meeshii laga soo gudbay. Sida walaalahay sheegeen, waddadan waxaa lagu soo mari jiray si nabadgelyo ah, ma dhici jirin in xadgudub intaa leeg uu dhaco, laakiin sanadkan way nagu soo noqnoqotay. Waa markii afraad iyo markii shanaad ee gaadiid goboladan usoo socda la gubo, mooryaan ay gubto, dad shaatiga dowladda xidhan ay gubaan. Marka waa lais yaqaanaa, Soomaaliduna waa isgaranaysaa. Waxaan leenahay dib ha la iskugu noqdo. Dadkaas falkaa geystay waa in dowladdu ay gacanta kusoo dhigtaa oo ay banaanka bulshadana ay soo hordhigta, hor keentaa. Waxaa kaloo aan aada ula yaabanahay oo ilaa hadda aan isweydiinaynaa, war dhibka dhacay intuu la egyahay iyo aamusnaanta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ayaan la yaabanahay. Marka arrintaa iyadaa waxaan rabnaa, ma arrin culaysba dadka ku haysa maaha miya?
Kiiladii sokorta waxay maraysaa loorka, maxaa la yidhaha, haafka bariiska wuxuu maraya, sokorta wuxuu marayaa 36, $37 buu Baydhabo ka maraya. Meelaha kasii shishaysana waa ka badan yahay. Marka ma waxaad ugu tala gasheen ummaddu inay wada baabaado oonay waxba ka soo harin? Anigu waxaan leeyahay arrintaas ma soconayso. Codsigaasna waa dowladda waa u gudbinaynaa, ciddii wax ka qaban kartana waa u gudbinaynaa. Sida ugu dhaqsaha badanla waxaan rabnaa in arrintaa laga jawaabo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka falanqeynta wararka waa inaga intaasi. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdirabbi Axmed Khaliif. Dhanka farsamada waxaa iga saacideynayay saaxiibkii Cabdifataax Rabiic. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, dhammaanteenu isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah.